Annagoo ah hooyooyinkii Awdal, waxaan ka cabanaynaa xakuumadda inta macna ka hoosaysa. Xakuumaddu ma wada qabta eedda, ma wada eedayn karo. Ninbaa wanaagsan oo ku dhex jirta, inbaa macna si fiican wax u xukumaysa oo macna xukunkooga iyo maamulkooguba aad u fiican yahay, haddana inbaa intaa ku hoos laaban. Marka Madaxweyne Biixi waxaan ka codsanaynaa, Muuse Cabdi waxaan ka codsanaynaa in naxariista nagu soo eego awlaaddaa sida ugu degdega badan la noogu soo saaro. Inbaa iskoolla dhiganaysa, inbaa jaamacada ku jirta, inbaa dugsi dhexa ah, inbaa maaragtay noo shaqayso bijaasho wata. Waxa ku jiroo kale inama kolayga ku joogay oo qayilaya oo labana la sii daayay, labana lagu reebay. Wax loogu reebay iyo sababta loogu reebayna aanaan weli garan karin, anaa macnaa lanoo sheegin. Awlaadda meesha ku jirtaa waxay u badan yihiin dad danyarawa. Waxaa lagu reebay saldhigga maxkamaddaa lagu reebay. Afarna waa la sii daayey, labana waa lagu reebay. Wax kala sooca weli ma hayno, laakiin dawladda waxaan ka codsanay inay awlaadda naxariisla noogu eegaan oo maaragtay awlaadda noo kala soocaan, oo kii xaqana ay saaraan kii eedle, kii aan eed lahayna ay sidiisa u soo daayaan. Ma awoodi karo, xataa waxaan awoodi karin kaa dulmiga maanta macna sameeyey ee maaragtay edebdarrada sameeyey ayaaban awoodi karinoo maanta xabad baa lagu korinaya, xabad basala oo hooyadii xoogsanaysaa oy dhibaataysan tahay. Magaalada Boorama shaqa kama socoto, waaba la ogyahay dhallinyarta magaalada Boorama joogta. Dirqi baanu ku haynaa awlaaddaasoo maanta waxaynu ku cejinaynaa dismoral. Magaalada macna wax awoodoo ka socotaa ma jirto, wax mashruucoo ka socdaa ma jiro. Haddana intaa waanu ceeb qarsanayna, waanu haysanaa awlaadda iyadoo waan maamulka iyo waxaanu u dhisaynaa dismoralka. Waxaanu ka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu il naxariista awlaadda si degdega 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 noogu eego.
Waan dulmanahay annaga, lacag aanan bixin karin oo $21,000 lagu soo dallacday, oo haddana kiiskii dowladda gooni noo yahay. Marka Madaxweyne Muuse Cabdi Biixi waxaan ka codsanaynaa, annaga shalay dadkii waxaan nahay Kulmiyo taageeray oo codka ugu fiican siiyaan nahay. Marka mudane madaxweyne, asxaan noo samee. Carruur qaar waa agoon, qaar waa yatiin. Haddana waa taageersannahay dowladdeena, mucaaradna ma nihin. Ha guulaysato muxuu ahaa Kulmiye. Waxaan ka codsanaynaa mudane sida ugu dhaqsiyaha badan in carruurtaas xalna looga gaaro. Carruurta way kala duwan yihiin. Qaar ayagoo 30, ayagoo 32 oo 5 cisho xiran baa fawda dhacda, ma garatay? Dad fawdaa oo carruurtan ka waaweyn oo dhiman intee laga dukaamihii saqdii dhexe u jabiyey, alaabihii gubay, xaafadihii gubay. Xilligaa xilli ina yara koraya uu soo jeedi kara ma ahayn. Labadii habeennimo unbay ahayd. Dhibanihii baa lacagtii lagu qoray, muraayadaha la jajabiyey, baabuur baa la jabiyey, khasaare intee leegaba dhacday. Shalay carruurta markii maxkamadda la keenay waxay annaga waan isshiidnay, laakiin wax muraayada iyo wax dukaamaha oo aan bilqaysna ma jirto.
Khaladuu dhacaa, carruurta tay doontaba ate khalad baa ka dhacay. Khaladkii haddii uu dhacay, waxaanu doonaynaa inaan laysku xaabaynin carruuraha. Inbaa dhexda laga sii daayey, inbaa magacdoodii baa laga waayey la yidhi oo la sii daayey, hoostaa loo wada maray. Intii masaakiintii ee aan waxba haysan iyaa meesha ku jirta, aan dhibna geysan. Raggii dhibta geystay ama maxkamaday ka baxsadeen ama marka horeba lama soo qaban. Carruurta yaryar ee 15 jirka, ee 13 jirka, ee 12 jirka ay jeelasha nagaga hayaan, ha noo soo daayaan, wixii ay galeen ha nagu caddeeyaan. Waxaanu doonaynaa dembi caddayn leh oo degdega oo qiimo leh oo loo qushuuco oo Ilaahay lagaga cabsado, dar Ilaahay lagaga cabsado dadka. Laakiin dulmiga sameeyey ee iska qayilaya ee ubadkayaga ku qadhaabanaya raalli kama ihin. Carruurtayadu waa carruur yaryar. Dad baa falkan galay, dadkiina way baxsadeen. Intii u dambaysay waxaa laga sii daayay, ka baxsadeen shalay maxkamadda. Annaga kuwayagii oo yaryar oon baxsan karayn baa la haystaa. Ma doonayno in dembi nin kala galay ubadkayaga lagu hayo, lagu xaabeeyo. 4 bilood oo dhow bay xidhan yihiin, lacagna ma bixin karno. Ama haayada ha naga bixiyaan ama dawladii ha naga bixiso. Annaga carruurtayadii maxkamadda ha lanoo soo taaga sida u dhaqsiyaha badan leh, ha naloo keeno, ha lanala hadlo waxay sameeyeen iyo dhibanayowgu. Dhaar kitaab Ilaahay oo 30 jis ah iyaanu ku qancaynaa, ha noo maraan ubadkayaga, ha lanoo keeno, ha lanoo keeno, ha lanoo keeno. Kutiri kuteenna waxba kuma bixin karno. 4 bilood oo dhowdhow bay ubadkayagu xidhan yihiin, ma qaadi karno intaa in ka badan. Xabuub baan iibinaa, basal baan iibinaa, dhuxul baan iibinaa, ma awoodi karna annagu lacagta intaa leeg. Haddayna dawladdii xaqa ahayd eenu shalay doorannay, maantana diyaar u nahay, haddayna intaa noo awoodi karayn, ha noo sheegaan meelo badan oo la maraa jirtay.
Annagoo hooyooyina, hooyooyin dhibana, carruur yarar baa naga xidhan, da' yaryar, 14 jiraa, 15 jiraa, waxba geysan, meesha ku dulman oo ku xidhxidhan. 3 bilood bay xidhan yihiin. Dadkii wax sameyna way maqan yihiin, cidima hayso. Annagu waxaan doonaynaa cadaalad, inuu badka cadaaladda noo keeno, lanoo soo daayo.
Wixii qalad nagu haysan nagu soo caddeeyaan doona si degdeg ubadkale nagu soo wadaxayn ubad yaryar wax barta oo waxbarasho ku jira mustaqbal leh, ubadka mustaqbalka uu ka baaba'ay, waxbarashadii way seegeen. Carruurta waxaan in si degdeg nagu soo daayaan doonaynaa.
Dhalinyarta maanta ku xidhan jeelka ee waxaa ku xidhan dulmiga, waxaa jira dad shaqaysanayay oo xaafadooga biilinayay, haddana maanta ku xidhan dulmi la'aan oo dembi ku jira, dadka dembiga ku jirna bannaanada ku xidhan. Markaa dawladda waxaan ka codsanaya sida degdega leh ay u kala saaraan oo xaqa u eegaan, kii dembiga la'aana la dul saaro, kii kalena layska soo daayo.
Inankayga oo 24 jira aan falkaana horena u gelin, dibna aan u gelaynin, oo shaqaale ahaa oo bariiska ii ridayey, oo maxay hayday, isagoo daqiiqdii xashtay 11-kii habeennimo ayuu daqiiqdii xashtay. Haa, waa saambuusle. 11-kiibuu xashtay, 2-dii iyo barhkii habeennimona isagoo hurdaa laga qaaday hurdada.
Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaal, waxaan ka cabanaynaa ubadka iyagii iyagoo kolayga fadhiya laga qaaday ee dembi ayna lahayn lagu qaaday, ee intii dembiga gashay falka gashayna walaalow ay baxsatay. Waxaannu Ilaahay maxaan walaalahaya ka codsanaynaa oon Muuse Biixi ka codsanaynaa inuu si sharaf leh oo mahadsan inuu noogu soo daayo, uu codsiga iyagaa naga qaado, uu naga aqbalo.
Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ka codsanaynaa awlaadda yaryar ee dulmiga ku xidhan, ee yaryar ee ciyaalka ee 14 jirrada ee 15 jirrada ah, ee hooyahan laxoo ku korinay, een cusbo ku korinay, een dhuxul ku korinay, een basal xab suuqa la wareegayno, ee noo shaqaynaysay, ee kaariyooraha inaan u dhiibayno, in iskoolada dhiganaysa, ee hooyahan ahayn korinay. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa awlaadda yaryar inaad noo soo dayso. Lacagaa lagu sheeganaya, lacagana awood uma hayno, waxaan awoodi karno maahin. Lacagta la sheeganayana 20,000 ba la sheeganaya, ma awoodi karno. Waa awlaad la masabidaya, cadaalad maahin. Kii wax geystay, dhibta geystay, meesha uu ka tegay, kii aqlay jijibiye iyo kii dukaan boobina maba joogo dhulka. Waa ciyaar yaryaroo iyaga ma bajaash wada ama iskool tegayo, iskool jooga, dhulkaa laga qabsaday weeyaan. Walaal Muuse, aabba Muuse Bixi, waxaan kaa codsanaynaa inaad, masaakiin baan nahay, dhuxul baan iibinaa, milix baan iibinaa, iskariin baan tuka iskoolada geynaa, waxa liixanaysanaa ma jirto, agoomaa naga buuxa, dhanleyahan karsanayn baa dafa. Waxaan aabba kaa codsanaynaa, annagoo ku taageersan, iminkana kuu diyaara, waxaan kaa codsanaynaa inaad awlaadda had waajibkooda ka marto, awlaadda meeshaad nooga soo dayso. Awlaaddu waxaan ku wax yarar weeyaan, wax saasay ooyayaan, saas xiniyaha looga soo kii askarkaasu hashu leeyahay, wax weli isteesha arkay, wax jeel arkay weli maahin, wax weli meesha lagu xidhan baa saas marodilaacsan yihiin. Annaguna sidaasaana xabadii shalay baan iyagooda kooma gallay, iyaguna way naga daran yihiin. Waxaan kaa codsana wixii dhibta geystay, falka geystay xidhno, cadaaladda lanoo hor keeno, waajibkooga ha laga mara. Kii dhibta geysta, ciyaalka yayareesa ee soo koraya, ee ubixii magaalada, ee ubixii waddanka, ee ubixii waddanka u dhashay, ee berrina dhexli doona, in la gumaysto maahin. Dadku waa walaalo, waa awlaadeennii, waa wixaad dhasheen, waa wixaan la dhalanay. Waxaan igu codsanayna madaxweynaha sharafta loon kaa codsanayna, annagu cid kale ma garanayno, adiga iyo Allaah. Adaa maanta Allaah baan garanay, Ilaah baa horta waxba sikhira. Waxaan se doonaynaa, walaa aabba Muuse, inaad awlaadda ilgaara noogu eegto, inaad awlaadda ilgaara noogu soo dayso, inaad awlaadda yaryar ee wada babanaysa, cuntadii naga cuni weyda, waa marodilacsan, markaan ooyin ku darayno, hooyo dhibanoo ooyaysa. Waxaan kaa cusay il naxariista noogu eegto, iyana aabba kaa codsanaynaa, adaa noo aabba ah, Allaah baan haysanaa, se adaa noo saraaco noo aabba ah. Waxaan kaa codsanaynaa awlaadda yaryar ee iskoolada dhiganaysa ee maroor dilaacsan inay waashaan baan ka baqaynaa. Markaan u galnaan jimcihii aan aragno, nama garanayaan, indhahana na dhaafinayaan, inay nama xiiska waashaan baan ka baqaynaa. Aabba, waxaan kaa codsanaynaa awlaadda ilgaareed noogu eegto.